Suldaan Daakir oo ka mida madax dhaqmeedka gobolka Togdheer oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco ayaa ka jawaabay eedeymo xisbiga muxaafadka ee Kulmiye u soo jeediyey xisbiga mucaaradka ee Wadani. Suldaan Daakir ayaa sidoo kale eeday iyo digninees wata u diray xisbiga muxaafadka ee Kulmiye, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Ay goonni isku istaagaan, wax nin rari karo ama xisbi rari karana maaha. Waa dooni shacab bay ahayd, waa dooni sumadeed bay ahayd. In lagu soo celceliyo oo dadka cod lagaga doonaana waa mid nusqaan ku ah xisbiga taag waayey ee inuu shacabkii hanto u waayey awood kaga raadinayo cod. Arrinka noocaas oo kalea waxaan uga degaynaa xisbi xaakimka ee Kulmiye iyo akaadariintiisaba inay ka waantoobaan dhaqanka aad iyo aadka u liita ay fagaaraha kaga soo celcelinayaan in xisbiga Waddani Xamar wax looga soo diro, Xamar ku xidhan yihiin. Taasi idiin noqon mayso inaad shacabka ku kasbataan, ee shacabka waxaad la timaadaan barnaamij iyo waxaad ummadda ku hanan karaysaan oo codkooda aad ku hantiyi karaysaan. Taasina idiin noqon mayso wax idiin suurtogala oo aad ku hanan kartaane, ummaddunbaa iskaga didinaysaan. Xisbiga Waddani mid looga baqaya ma ah. Ninka xisbiga Waddani hogaaminaya waa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro. 12 sano ku dhowaad buu ahaa guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland. Maalin qura laguma xamanin xagga xukuumaddeennan intaasoo tallaabo ay qaaday oo ay u qaaday Xamar. Hadday tahay wasiirkii ugu dambeeye ka yimid iminka Xamar oo macruuf la garanayo ee arrimaha dibadda hore oo dhowr jeer lagu sheegay, hadday tahay saxeexyada iyo qalabaadka kaga xidhan markay mashruuc fushanayaan inay Xamar ka soo dalbaan oo Xamar looga soo saxeexo, hadday shirarkii la qaadan hoosaasiga ay tahay, hadday Sacuudiga iyo Imaaraadka markay aadayaan haa ku ballamaan, xukuumaddunbaa caado uula arrinka noocaas iyo xisbi xaakimka. Ee xisbiga Waddani waxa lagu xaxagta arrinkaasi maaha. Xisbiga Waddani waa xisbiga midnimada iyo horumarka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaad ku aragtaan in reer Somaliland aan qofna aanu ka maqnayn, ay ku wada dhan yihiin. Waxaasna waxay tilmaamaysaa inuu yahay xisbiga ummadda isku haya. Laakiin xisbi xaakimku markuu shacabkii u taag waayey, wuxuu cod ka raadinayaa waa inuu yidhahdo Xamar baa loo socdaa, waa inuu yidhaahdaa, ma garanaysaa, jaanhaan samayno oo aan xulufowno, waa inuu waxyaalo runtii ama qabyaalad ah ama qarandumis ummadda kula kaca weeya. Xisbiga xaakimka hogaamiyihiisu waa nin adag oo dalka gacan bira ku qabanaya, waa nin go'aan adag, waa nin nooca adag, waa nin ad adag. Waxa le Cabdiraxmaanna waa nin jilicsan ayaan maqalaa in badan ayadoo leeyahay oo dabacsan. Haddaba hal arrin baan idiin sheegayaa. Ilaahay baa Nebi Maxamed la hadlay calayhi salaatu wasalaam. Nebigu Ilaahay la hadlay subxaanahu wa tacaala, wuxuu ku yidhi: Walow kunta fadan walow kunta fadan ghaliida qalbi lanfaduu min xawlik. Nebi Maxamedow, haddaad qalbi adkaan lahayd, ummaddaa kaa yaaci lahayd baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Ee Ilaahay wuxuu kaa dhigay layin, mid jilicsan oo ummadda u dabacsan oo lagu soo ordo. War ma waxaa ammaan le qofka dabacsana lagu soo ordayo, mise waxaa ammaan le qof aad adag ummaddu ka cararayso?
Khadar Cabdirasaaq Saleebaan, Khadar Hanad, Bulsha TV, Burco.